Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah xubin ka mid ahaa guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo loo doortay guddoomiye baarlamaan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo rasaas hubiyey afaafka hore ee hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda oo faahfaahin ka bixisay lacago fara badan oo dalalka caalamka ee ku bohoobay Paris Club ay ka saamaxeen Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin heno. Goordhow iyagoo intaa ka faahfaahsanayanu ambaqaadi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada had iyo jeer sida joogtadana halkan ugu soo baahina noqo daawadaha ugu horeeya. Balse marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibyaal, aynu ku bilaabno xubin ka mid ahaa guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee goor sii horeysa uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, taas oo maanta doorashadeedu ay ka dhacday magaaladaas, islamarkaana ay ku tartameen laba musharax. 93 xubnood oo soo xaadiray fadhiga kadib ayaa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku soo baxay islamarkaana ku guuleystay xildhibaan Ambasador Cali Siciid Fiqi, isagoona wareegii koowaad ku helay 84 cod, halka Maxamed Cabdiraxmaan oo la tartamayay uu helay laba cod, waxaana halaabay oo khasaaray 8 cod. Waxaa sidaasi uu ku noqonayaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka Koonfur Galbeed.
93-dii 8 cod waa halaabeen oo sidii loogu talagalay looma alaabeen. Inta kale xildhibaan Maxamed Cabdiraxiim Nuur wuxuu helay 2 cod. Xildhibaan Doctor Ali Saciid Foge wuxuu helay 83 cod. Sidaas darteed waxyar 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 sidaas darteed baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya guddoonkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku guuleystay Doctor Ali, xildhibaan Doctor Ali Saciid Foge ayaa ku guuleystay.
Ambasador Cali Siciid Fiqi waxa uu xubin ka ahaa guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, inkastoo weli uusan xubinnimada guddigaasi uusan iska casilin, haddana marka loo eego xilkan ama jagadan cusub ee uu ku guuleystay maanta ayaa u diidaya in gebi ahaanba uu kasii mid noqdo guddiga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ee uu magacaabay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani waxa ay ka dhigaysaa guddigan xubin markan uu ka dhiman yahay, maadaama goor sii horeysay xubinnimadii guddigaasi uu iska casilay Cabdiraxmaan Guulwade, kaas oo lagu bedelay Maxamed Cumar Dalxa. Inkastoo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland weli aysan ambaqaadin guddigan uu magacaabay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, uu soo buuxiyo xubinnimadan ka bannaan guddiga wadahadalada isaga uu magacaabay, maadaama maanta loo doortay xubin ka mid ahaa guddiga wadahadalada guddoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Ciidamo la sheegay inay yihiin kuwo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa rasaas waxa ay hubiyeen Hoyga Muqdisho uu ka degan yahay afaafka hore ee ay fadhiistaan ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mas-uul ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay rasaas ku fureen difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ah xogayaha dhinaca maaliyadda xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey warkan. Waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada Sheekh Shariif Sheekh Axmed aysan wax jawaab ah aysan ka bixin rasaasta ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay hayaan caddeemo ah in gaariga rasaasta furay ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaad ka hor sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay xilli habeen ah ay hareeyeen guriga uu ka degan yahay Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo dowladda Soomaaliya warkaasi goor dambe ay beenisay. Gabagabada warka ayaan isla soo gaarnay. Wasaaradda maaliyaddan waxay faahfaahin ay ka bixisay deen ay Soomaaliya ay ka cafiyeen wadamada ku buhoobay Paris Club. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta la hadlay warbaahinta. Waxa uuna sheegay in wadamada ku bahoobay Paris Club ay Soomaaliya ka cafiyeen 1.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo ay ku lahaayeen. Waxa uu sheegay wasiirka in qaar ka mid ah wadamada uu shirka muuqaalka tooska ah oo dhinaca internetka ah la qaatay dalalka ku bahoobay Paris Club, kaas oo looga wada hadlay muhiimadda ay xilligan Soomaaliya ay u leedahay in dalalka ku midoobay Paris Club ay Soomaaliya ka cafiyaan deymaha lagu leeyahay. Waxa uu intaas uu ku diray wasiirka in shirkan oo saacado badan qaatay kadib xubnihii ka qayb galay oo matalayay wadamadaasi ay go'aamiyeen in Soomaaliya laga cafiyo deyntaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wadamadii shirkaasi ka qayb galay ay dhowaan bilaabi doonaan qorshihii wadamada Carabta ay Soomaaliya uga cafin lahaayeen deynta ay ku leeyihiin. Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in cudurka coronavirus laga cabsi qabo in uu dhibaato badan uu ku keeno Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Baanka Adduunka ay ka dalbadeen lacago loogu talagalay in looga hortago faafidda caabuqa coronavirus.
Marba waxaa socda in laydinsoo ogeysiiyo, si daacada laydinsoo ogeysiiyana wanaag iyo afgaradkaa ku jira. Sidaa daraaddeed, haddaan ku noqonoqonnay arrinta deyn cafinta, waxaan uga jeednaa waxa weeye waxyaalo badan oo ay deyntan inaga hor joogtay baa aan doonaynaa inaan meel isla dhigno oo aan isla fahamno. Deynta laynagu leeyahay in laynaga dhaafo waa shaqo aan iskugu tagnay giddigeen, aan iskugu tagnay ganacsatada, dadka Soomaaliyeed ee suuqa jooga, dowladda, baarlamaanka, cid waliba ay qaybtooda ka qaadatay weeye. Waxaa go'aansanay giddigeen haddaan tahay dalka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, inaan adduunka ka qayb qaadano waxaa ka dhacaya, wanaagiisa ka qayb qaadano, oo aan in badan meel gooniya kaga xidhnayn, inaan ka qayb qaadano oon dadka ka mid noqonno, oo caruuraheennu iskuulla tagaan, oo beeraheenna qodanno, oo warshadaheenni soo celinno, oo fatahaadaha iska joojinno, oon wax ku fillaanno ayaan ku talagallay. Talagalkaasaanan ku shaqaynin Alla nagu ogyahay. Ya wax kale oo ceeboo meesha ku jira oo laga dooni karaana ma ay jirto. Waxaan idin sheegay dhowr jeer deymaa laynagu leeyahay, deymahana waan idin kala qaadqaaday. Inaan xoog ugu noqnoqdo mar walba ma rabo oo looma baahna. Qaybta qolooyinkii ugu horreeyey waan idin sheegay, saddexda institution ee ugu waaweyn oo maanta deeqahooda ayna soo gaadhayaan, dhowaan ayna soo gaadhayaan, waxa weeyaan Baanka Afrika ee Horumarka, Baanka Adduunka ee Hay-adda Lacagta Adduunka. Saddexda institution ee ugu waaweyn waa saddexdaa weeye. Saddexdaas inaan deymahoodii meel isla dhignay bishii ina soo dhaaftay imika, bishii labaad 27-keedii World Banka deyntiisa inaan meel isla dhignay oo la cafiyey, inteedii badnayd in la cafiyey. African Development Banka Bishan iminkayna dhaaftay ee shalay 31-ka ahayd labadeedii inaan Ivory Coast tegay, Abidjan, oo aan la soo seexday, isagana meel baan isaga dhignay. IMF qolada la yidhaahdo, hay-adda lacagta adduunka.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigintan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.